الله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من الله، أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaanna waa lagu jiraa, dadkuna waa baahan yihiin, abaaro iyo gaajaa jirta. Marka insha Allahu tacaala intii la kari karo masaakiinta ha loo roonaado, wixii la heli karan insha Allahu tacala ayaan lagala bakhaylin. Intaa kadib waxaan u istaagay inaan baraarujiyo arrin laga yaabo inay dadka waswaas ku dhaliso ama fidno ku dhaliso. Saad ogsoon tihiinba, waxaa caado ahayd masaajidka Ramadaan markuu bilanayo in dadka loo iclaamiyo in ay afuriyaan dadka afurka u baahan, ciddii wax baxsanaysa afurka ku saabsanna inuu masaajidku qabanayo. Sanad walba waa samayn jirnay. Wixii markaa soo ururana qoysas waxaa jira danyar ah iyo dad iska masaakiinoo masaajid ku xidhan, iyagaasaa loo qaybqaybiyaa. Marka masaajidka la yidhaahdo mashruucaasaa jiree ha laga qayb qaato, dadku waxay u haystaan masaajid sigis baa la dhahaa, haddiiba laga istaagaba malaayiin baa soo xaroota. Marka dadku waxay weydiinayaan na leeyihiin malaayiintii afurka ahaydee soo xarootay Sheekh Umalow aaway baa la leeyahay. Marka waa rafaadnay. Waxaan marka doonayaa dadku si ayna si khalad wax ugu qaadan, nebigeenna sala allahu calayh waali wasalam ayaa waxaan ka barannay in dadka qalbigooda laga ilaaliyo shaydaanka waswaaskiisa, oo wax kastoo keeni kara inay dadku si khalada u fahmaan ama shaydaanku uga faa'iidaysto, nebigu waa ka hor dhici jiray sal alla alay wasalam. Waad garanaysaan qisadii nebiga sal alla alay wasalam, isagoo masaajidka ictikaafsan ayaa waxaa u soo gashay xaaskiisii Safiya bintu Xuyay radia allahu tacaala canha. Marka nebigu waa ictikaafsan yahay, way u yara sheekaystay, way la sheekaysatay. Kadibna markay muddo la joogtay bay dabcday inay godoonto ay noqoto. Nabigu marka wuu sagootiyey, intuu raacay buu ilaa iridda masaajidka sagootiyey. Markuu meeshaa gaadhay ayaa laba saxaabi baa waxaa arkay nebigoo xaaska la socdo, islaantan la socdo, waana habeennimo. Waxoogaa markaa tilaabaday hoosta ka xadeenoo way yare la xaadsadeen. Markuu nebigu arkay iyagoo degdegaya ayuu ku yidhi calaa rislikumaa, iska tartiibsada buu yidhi, waxbaa degdegina, innahaa Safiya bintu Xuyay, waa xaaskaygii Safiya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Labadii saxaabi marka waxaa ku weynaaday arrintii baa ku weynaatay. Waxay yidhahdeen subxaana Allah yaa rasuula Allah, yacni see baan kuu tuhmi karnaa waaye adoo rasuulka ilaahay ah, seen kuu tuhmi karnaa inaad maalan naag aan xaaskaagii ahay inaad la socotoo kale. Arrintii labadii saxaabi markay ku weynaatay ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, shaydaanku ibni aadamka wuxuu ka socdaa meesha dhiiggu maro, xididadu maraa. Marka waxaan ka yaabay buu yidhi inuu qalbigiinna shar iyo xumaan ku tuuro. War u fiirsada, cidda arrintu ku saabsantahay waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, lama tuhmo, suurtagalna maaha in la tuhmo. Cidda uu la hadlayana ee arrinta uga baqayana waa saxaabadiisii, iyagana waa dadkii dadka ugu akhyaarsanaa. Haddana nebigu sal alla alay wasalam wuxuu is yidhi muuqaalkaasi yuusan shaydaanku uga faa'iidaysanin. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam baraarujiyey. Marka min hada albaab ayaan doonayaa inaan arrinkaa u baraarujiyo, dadkuna waxoogaa ee aynan si khalad wax loogu sheegin, si khaladan aan wax loo fahmin. Markii bishani dhalatay oo masaajidka la yidhi waxbaa afurka keena, xafiiska masaajidka waxaa soo ururtay lacag 98,534 shilin.
Waa waxaan 100,000 gaadhayn. Dollar haddii laga dhigana waxay noqonaysaa $763. Ma idinla tahay masaajidka sigiisoo Ramadaan la joogo oo afur la cilaamiyey ayay intaasi soo ururaysaa? Waxa soo ururay waa intaa. Wixii isaga ahaa masaakiintii kaag dhowaa iyo qoysaskii masaajidka ku xidhnaa iyo dadkii danyartaah baa loo qaybiyey ku afura. Masaajidku ma jiro, horeyna uma dhicin, haddana ma jirto raashiin afur ah oo inta bannaanka uu ka soo kariyo ama meesha lagu kariyo uu dadka u qaybiyo ma jiro. Masaajidka biyaha ku baxa iyo timirtana rag ganacsataa baa baxsada. Meelo masaajidka ka midana dad khayr qabayaar ah baa iyaguna waxay sameeyaan waxoogaa raashiimay soo gadaan, soo kariyaan, masaakiinta iyo dadka baahan bay ku afuriyaan. Iyagaa maamula, masaajidku shaqa kuma laha. Masaajidku keliya wuxuu fursad u siiyey inay masaajidka gudihiisa dad ku afurin karaan, ayagoo masaajidka nadaafaddiisa ilaalinaya. Laakiin masaajidku ma maamulo meel kore iyo meel hoose toona, meel dad lagu afuriyo oo masaajidka sigiiska maamulkiisa hoos timaadda ma jirto. Horeyna uma jirin, haddana ma jirto. Taa waxaan u leeyahay, dadku waxay u qaadanayaan howlahan khayriga ee masaajid ka socday afurintan ka socotahay dad badani inay masaajidka maamulkiisu maamulayo, wabitaali wanaaggii ka yimaadana annagu ma lihin, haddii uu khalad ka yimaadana annagu ma lihin. Arrinkaa marka in iyadana saa loo ogaado waa laga maarmaan. Adduunyadu waa iska imtixaanoo meeshii waxoogaa calaf yar galo ishaa ku badanayso, tuhmadaa ku badanayso, sheegashadaa badanayso, oo adduunya waa imtixaan. Nabigeenna hadda ka hor waxaa dhacday sal alla alay wasalam, ninka lala jira Abu Cubayda ayaa wuxuu u diray meesha la yidhaha Baxrayn, xoola halkaa jizye gaalada laga qaadi jiray buu u diroo keen ku yidhi. Marka Abu Cubayda xoolihii buu keenay, waa laga war helay, waa la isgaadhsiiye. Waxaa la yidhi Abu Cubayda xoolihii la sugahay way yimaadeen. Salaaddii subax baa masaajidkii la soo buuxiyey. Nebigu marka wuu dareemay sal alla alay wasalam, war masaajidkan laga soo batay ee horey aan loo imaan jiray. Marka nebigu wuxuu yidhi, ma waxaad maqasheen Abu Cubayda yimid miyaa? Haa. Markaasay yidhi haa haa. Markaasuu nebigu sal ly slam, abshiruu wa ammiluu, bishaaraysta oo diilaysta, yaa anugu adduunye in laydinku idinkama baqayo, faqri idinka baqi maayo, laakiin waxaan idinka baqayaa inta adduunyada laydinku furo in laydinku ibtileeyood isku laysaan ood ku halaagsantaan. Marka meeshii adduunya taallo waxoogaa calafa lagu sheegaa warkeedu waa badan yahay, tuhmadeeduna way badanta. Marka in wax la caddeeyo waa lagaa maarmaan. Dadka walaalaheena ee masaajidka gudihiisa wax ku afurinaya nin iyo tabartii waayo. Nin bariis buu keeni, nin waxoogaa saambuusaa buu keeni, nin waxoogaa hilib buu ku soo dari, nin waxoogaa digaag buu ku dari, nin macmacaan buu ku dari, nin iyo tabartii waayo. Masaajidku ma maamulo. Nin walba marka tabartiisa hadduu sadaqaysto oo dadka uu ku afuriyo ceeb ma leh, soo maa? Ceeb ma leh. Ruuxa tabartiisa ayaa Ilaahay ku addoonsaday. Weliba nebigeenna markii la weydiiyey sal alla alay waslam oo la yidhi rasuulka Ilaahay oo sadaqatee ugu fadli badan, juhdulmuqulli buu nabi sal alla alay wasalam. Ruux waxba aan haysaninoo tabar yar dadaal uu bixiyey baa ugu fadli badan buu nebi sal alla alay wasalam. Laguma ceebeeyo. Marka Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu ku sheegay fii suurati Tawba dadka waxyaalaha yararka ee dadku baxsanayaan ku dhaleeceeya inay munaafiqiin yihiin. Tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano wa aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi alsadaqaat waaladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Xoogaa yar buu baxsan, waxaan wax Ilaahay muxuu uga baahan yahay wax yaroo beriis cadoo isaga dhanba maaragtay aan waxbaba lahayn, maxaa dadka loogu lugayna? War intaas hadduu kari kara intaasaa Ilahay agtiisa ku weyn. Marka ruuxba tabartii, ruux walba intuu kari karayo siduu wax u afurinayo Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan saa u leeyahay oo aan kelimadaa doonaya inaan u caddeeyo, bal horta dadka masaakiintaee baahan Ee afurkana weydiinaya xoolihii afurkee la ururiyey aaway leh, horta inay ogaadaan afur meesha yaallo masjidku maamulay iyo lacag lahaya ma jirto. Taa iyadaa insha Allah saa ogaada. Masalada labaad, heer waxay gaadhay kuwan oo Facebookada iyo youtuberada iyo inay xataa ka faa'iidaystaan oy qoraan. Mid baa article qoray Facebook oo la ii soo diray. Waa sida ii sheegay, waa dadkan wadaadada iyo maraakiista iyo masaajidda maaga inta badan, sida la iigu sheegay. Marka wuxuu soo qoray masaajidkii Sigiska dad fuqara iyo danyar ah oo lagu afuriyo baa ii soo dacwoodo oo ii soo qoray risaalo. Marka waxay ka dacwoonayaan masaajidkii shirkad weyn oo shirkadaheenna caankaa ka mada, marra magaceeda inaan sheego, ayaa masaajidka maamulkiisa lacag u dhiibtay dadka inay ku afuriyaan. Lacagtii dadka inay ku afuriyaan loogu dhiibay reesigis, dadkii laba qaybood bay ka dhigeen: dad beriis qallalan lagu afuriyo iyo dad VIP inta loo sameeyey, maasha Allah, maxaa bariisa, maxaa hiliba, maxaa digaaga, maxaa macmacaana, meel kore la geeyo. Kuwa meeshanna beriis inkagan baa lagu baabi'iyey. Saxankii beriiskaaba intuu soo sawiray buu Facebooka soo dhigay, waxba ool. Markaasuu yidhi sigiskii Sheekh Umal hoggaaminahay ayaa laga soo dacwoodayoo wakaa dadkii qaarna waa bariis qalalan baa la siinaya, qaarna VIP oo meel maasha Allah. Weliba wuxuu ku daray kuwa meelaha kore la geeye VIP da waa kuwa safka hore fadhiya ee uu xidhaya, waa idinkaan u malayna. Marka waa Ramadaan baa la joogaa, bal u fiirsada, Ilahi baa idinku dhaariyay, waa Ramadaan baa la joogaa, waxaasaa la qorayaa, dad baa akhrinayaa, waa lagu fidnoobayaa. Marka waa bini aadan. War aaway soonkii? Aaway shaydaankii laynaga qabtay? Aaway muxuu ahay ruuxu markuu waxaasoo kale qorahayo ousan xataa hubsanayna, xataa hadda dad u soo sheegeen soo inuu hubsado ma ahayn. Marka fitnooyinka noocaas oo kalea inaan lagu kadsoomin oo aad iyo aad arrimaha noocaasa la ysaga ilaaliyo. Ramadaan baa la joogaa, qalbigaaga ilaashato, carabkaaga ilaashato, soonkaaga ilaashato ayaa loo baahan yahay. Masaajidkan wixii soo gaadha ummadduu ka dhexeeya. Hadday waxayna soo gaadhaan oo Ilaahay ina siiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, siday tahabay idiin soo gaadhi. Dadkuna faqiirkiisa iyo qanigiisa iyo taajirkiisu ma kala xigo, xigte iyo odayaal saf hore fadhiya iyo kuwa VIP a iyo kuwa gooni loo maaragtay loogu dadaalana ma laha. Sidaas daraaddeed sidaa u ogaada insha Allahu tacaala. Waxaa soo gaadhay masaajidkuna intaasuu ahaa, dadkaa hoosaa la siiyey, waxaa dayaalana ma jiro afur loogu talagalay. Dadkaa wax afurinaya walaalaheena masaajidka ku afurinayana ayagaa hawshaa wado maamulaya, wayna mahadsan yihiin, in loogu duceeyey mudan yihiin. Ninkaa dacaydaynaya waxaa laga yaabaa xabad saambuusaa inuusan bixinin baa laga yaabaa, xabad saamuusaa xataa inuusan dad ku afurinin baa laga yaabaa. Nin beriis dad ka dherjiyeyna waa dacaydaynaya, bal imtixaanka jira. Marka Allah soo hanuuniyo. Mar raba magaciisa inaan sheego, waa asturayaa, laakiin waa uun la ogaan doonaa insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan shaydaanku inooga faa'iidaysanin oo uusan qalbiga wax inaga gelin sidii nabigeennuba sameeyey sal alla alay waslam baan idinku baraarujinay. Jazakum Allahu khayr wbaaraka fiikum. Masaakiintan ha loo roonaado biidni illahi tabaaraka wa tacala bisha Ramadaan. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.